Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bayaan uu goordhow soo saaray waxa uu kaga jawaabay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasoo lagu hakinaya awoodda ra-iisul wasaare Rooble kadib markii lagu eedeeyey inuu soo saaray go'aano u keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qornay sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bayaan ka soo saaray qoraalkii baalmarsanaa dastuurka dalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Waxa uu soo saaray e ku xadgudubka sharciga. 1, warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu uu yahay hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalku waa mid si cad u hareermarsan dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka. Wuxuu si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2, madaxweynuhu wuxuu si ku talagala ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaasoo dhammaantood qeexaya in xukuumadda awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaanshaha iyo fulinta xeerka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu jabiyey qodobka 100aad oo ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. 3, madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobka 103aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya inay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyay ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. 4, madaxweynuhu wuxuu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariya kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo deganaansho la-aan dalka ah. 5, haddaba iyadoo laga duulaya sarreynta sharciga, ra-iisul wasaaruhu isaga oo xiganaya qodobka 4aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo qeexaya in xukuumaddu u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddeynayaa inaanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee kasoo baxday madaxweynaha, loona hoggaansamaynin. B, carqaladeynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1, madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ahayd inuu dalka uu ku haga doorashooyin daafuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebteembar ee sanadkii 2020kii oo ra-iisul wasaaraha loogu igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka ugu dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. 2, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood uu bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jebinaya heshiiskii la gaaray, waxyeeleynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana abuuray khilaaf baahsan, taas oo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigga uu ku daatay ee muddo kororsiga ahaa oo aan weli ka tanaasulin madaxweynuhu. 3, madaxweynuhu waxaa bilihii lasoo dhaafay uu qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladeynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Waxauu sidoo kaleeto uu isku dayey burburinta heshiiskii 27kii Mey ee sanadka 2021ka oo lagu soo afjaray qallaasihii ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ahaa ee madaxweynaha ee 12kii Abriil sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. 4, si la mid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakicii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya waxa ay daliil u tahay in aanu weli uusan ka tanaasulin damciisii ahaa inuu dalka uu ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn uu ku joogo xafiiska dalka ugu sarreeya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka. 1, si waafaqsan qodobada 99aad, 100aad iyo 103aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka.
2, si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020, 27-kii Mey 2021 iyo 22-kii Agost 2021 ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. 4, si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa b, c, e ee dastuurka qaranka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanu ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay-adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana ay sii wataan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. 5, ra-iisul wasaaruhu waxa uu qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranku ku bogaadinayaa sida geesinimada leh ay ugu adeegayaan dalkooda, waxaana uu xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go-an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 6, ra-iisul wasaaruhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa inaan la aqbali karin in miisaaniyadda qeyb ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalin si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadeed ee dalka, waana in hay-adaha maaliyadda ay u hoggaansamaan wareegtadii ra-iisul wasaaraha ee soo baxday 9-ka bishan oo ku saleysneed isla xisaabtanka iyo daafurnaanta. Baaq 1, sida uu qabo qodobka saddexaad dastuurka kumeelgaarka ah, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xasuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadida aas-aasiga ah ee kala socnaanaanta awoodda hay-adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale u tahay siduu isugu dayayo inuu hor istaago cadaalad u helista Ikraan Tahliil Faarax. 2, ra-iisul wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, wuxuu ugu nasteexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. 3, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaasho, ilaaliyaana nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah waddada keliya u furan si aan ugu baaqsanin dib u noqosho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. 4, ra-iisul wasaaruhu isagoo ugu mahad celinaya doorkooda, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay ku gacan siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka, waxaana uu si gaara u xasuusinayaa inay il gaara ah lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacda Soomaaliya. Ballanqaad. Ugu dambeyn, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga ay saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogula kala wareego si nabadgelya ay ku jirto.